Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemaysarayay Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Soomaalida, isla markaana ay ku caano shubanayaan dadka deggan deegaanada Dhagax Dheer, Dheriyeley, Sibidhley, Taalabuur ilaa Baalidhaye, ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Baalidhaye ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Munaasabadda caleemasaarkani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed aad u tiro badan iyo maamulka degmada Gaashaamo, oo lagu bilay gammaanka fardaha, agabka hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha, ayaa waxaa ugu horraynba halkaasi ka hadlay odayaashii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu caanashubayay Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan iyo maamulka degmada Gaashaamo.
Boqorku wuxuu ku dhashay Hayaryaruu ku dhashay. Waa nin degaanka kada oo ku dhashay oo ku koray. Isaga oo dhowr iyo toban jira ayaa dhoofay. Intaaba ku maqnaa. Waa innagaa boqorka u caleema saaray. Beeshu Aadan Madoobe way ku wada qanacday, waa innagaa wada boqrayna, waa wada joogaa Aadan Madoobe.
Halkan waxaa lagu caleema saarayaa Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan. Hore waxaa halkan loogu caleema saaray oo goobtan lagu caleema saaray suldaan ka horreeyey muddo 4 sannadood laga joogo. Suldaanka iyo boqorka iyo suldaankii maalintii dhowayto lagu caleema saaray Hayo Bari, dhammaantood qabalahan, qabalayaashan Baalidhaya, Hayo Bari ee degmada Gaashaamo, gobolka Dhagax Buur ayay dhammaanteed Jarar ayay u dhasheen, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida. Waxaan rajaynayaa inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax badan geliyo, anfaco, kii Ilaahayna ku garab galo Ilaahay ka yeelo.
Faysalow, Ilaah baan baryiyo boqorkii weynaa, inaan ducaada ku boriyaa way bannaan tahay.
Waxaan leeyahay Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan, waxaad ku soo dhowaataa oo aannu kugu soo dhowaynayno, aynu maanta ku caano shubayno madax dhaqameedka beesha Aadan Maxamed. Ku soo dhowow.
Boqorka waxa weeye waynu dirannay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa boqorka inuu noqdo midayna ku doobur xumaysan oo waxaynu u igmannay ka soo baxa.
Maanta waxaynu caleema saaraynaa boqorka, Boqor Faysal. Waxaynu leenahay marka hore xilkaa aad qaadday Allaha kugu asturo.
Waxa aan leeyahay, boqor, waxaad ku soo dhowaataa sandaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Inaynu ku caleema saarno boqorka degmada Gaashaamo maanta u caleema saaran, Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan, oo ah boqorradeennii maanta inugu soo biiray oo aynu gacmo furan ku soo dhoweynayno.
Waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo maamulka ila socdayba inaannu ka soo qayb galno caleemasaarkan boqorkeenna, Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan. Ducada waxaan leeyahay, boqorka Ilaahay haynooga dhigo boqorkii waxa weeyaan mideeya xisbiga Barwaaqana waa boqorkiisii ee waxa weeyaan annaguna qalbi furan baan ku soo dhoweynayna haddaan nahay maamulka degmada Gaashaamo.
Gebagabadiina Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan, boqorka lagu caleema saaray deegaanka Baalidhaye ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa. Waxa uu sidoo kale boqorku uu ballan qaaday mashaariico uu ka hirgelin doono deegaanka degmada Gaashaamo.
Inaynu wada shaqayno arrimaha bulshada, isku xidhiidhka waddanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sidii loo wada shaqayn lahaa ee horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda looga shaqayn lahaa ee loo sii wadi lahaa inaad igala shaqaysaan. Aniguna waxaan ku ballanqaadayaa inaan mar walba idinla tashado haddaad tihiin maamulka ismaamulka Soomaalida degmadan aynu ka tirsannahay ee degmada Gaashaamo iyo shacabkaba inteennuba, inaynu mar walba aynu nabadda aynu hayno aynu sii wadanno iyo wixii ay bulshada rayiga ay u baahan tahay ee soo kordhaba sidii loogu wada hawlgeli lahaa ballan baan ku qaadayaan mar walba qaybteeda ka shaqeeyo. Waxaynu u baahan nahay oo aan maantada aanu dhagax dhigayaa hool lagu qabto shirarka. Waxaa jirta oo kale iyadana waddo la ii sheegay, taasna hawsheeda waan ka gelaya anigoo la kaashan doona degmada Gaashaamo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.